Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo badhasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Allaybaday iyo guddoomiyaha cusbe loo soo magacaabay degmadaasi. Waxaana munaasabadda xil wareejintani goobjoog ka ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose Gabiiley, maayir ku-xigeenka degmada Gabiiley, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, qoonyahan, salaadiin, waxgarad iyo badi haldoorka degmadaasi, haweenweynaha magaaladaasi. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii madashani ka hadlay ay hadallo duco iyo dardaaran iskugu jira u jeediyeen labadii mas-uul ee xilka la kala wareegaya. Geesta kale, haldoorka.
Cabdirasaaqow, macallimiinta dugsiga sare ka shaqaysa dhammaantood way kuu shaqaalaysan yihiin, way kuu shaqaalaysan yihiin. Wax isqaab weliba waxa markhaati ka noqda 25 milyan iyo 813 iyo 940 ayaa khasanada hadda dhex yaala. Cabdirasaaq dhowr wareegi doona horaba inaan bisha u horreysaba aan mushaar waaye oo shaqaale aan raqabada qabsan 2 bilood inta u yar tahay mushaharka ugu yaallaa. Waxaad soo saari doontaana waa dheeraad.
Haddana waxaan sidaa oonaan idin ballan qaadi karaa, laina soo igmaday oon hordhac u ahay barnaamijka xisbiga Kulmiye ee 5ta sane soo socda, taasi oo u baahan in si hordhaca ama si firfircooni leh aynu uga qayb qaadano, waayo barnaamijka waxaad moodaa in lagu saleeyey baahiyaha degmada Allaybaday. Ballanna waxaan idinku qaadayaa inaad si cadaalada, kartile, awoodeyda inta Ilaahay siiyey aan idinku shaqeeyo maamulka cusub ee la magacaabay.
Waa la shaqeynaa. Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa hawl kasta oo degmada Gabiley aad uga baahatay. Insha Allah gacmahaagi baanu nahay.
Wada shaqayntii wanaagsanayd ee guddoomiyihii hore naga dhexaysay tii ku lamida ayaa inaga dhexayn doonta insha Allah. Gobolkuna waa wax isku xidhan oo aan kala maarmin oo wax wada qabsada. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa dadweynaha reer Allaybadayna waa inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub dowladdu.
Oo sidaa imikaba uu sheegay, aanay jirin maanta wax dayna oo uu ka tegayaa, bal ee waxaaba u yaalla degmada lacagtii mushaharka ee bilaha iminka soo socda.
Cabdi Daawud, waxaan leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo. Shaqadii wanaagsaneed gobolka degmada ka qabatayna Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo. Guddoomiyaha la wareegaya xilka, Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi, waan ku ammaanayaa isagana ammaanta dadka ay maaragtay usoo jeediyeen. Waxaanan kula dardaarmayaa xilkaa degmada ee loo igmaday sidii uu horeba u gudan jiray iyo si kasii dardar badan inuu u guto. Annaguna ka gobol ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si hufan ula shaqayno oo si dhow ula shaqayno nabadgelyada maamulka.
Waxbarashadu ta koowaad ha kuu ahaato, waddaduna talabaad ha kuu ahaato. Dadka Allay Baday u dhashay, haddii qof walba dee xumaantiisu un la baadho oo qalin la isdaba qaato, waxba la isku waayi maayo. Waxaan leeyahay inta wanaagsan ishiinu ha qabato iyo wax wanaagsan uu qabanayo. Taladiinnu ha ahaato maxaanu kula qabannaa, hadday tahay magaalada dhexdeeda iyo hadday tahay meelaha kale. Cabdirasaaq waxaan ku adkaynayaa gobolka Gabiley ayaa iskaashi wanaagsan inaad degmada la yeelato, gobolka la yeelato. Waxay adaa kaga badsanaya marka dambe, adaa kaga badsanaya.
Iyo dhalinyarta kasoo jeeda deegaanka Allay Baday ayaa hambalyo iyo bogaadino diray labadani mas-uul ee maanta xilka la kala wareegay.
Gudoomiyaheena cusub Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahina waan ka filaynaa intaa iyo in ka badan ba inuu noo sii qaban doono isaguna.
Gudoomiyaha maanta tagaya, Cabdi Awdaawdiriir, cimrigaana Allaha dheereeyo. Midna waxaan leeyahay, tamar iyo ismaqal bay ummaditahan ku gaadhaa. Tafaraaruquha waxaa cabdowteena dhaawacay, tincaday ku joogtaa waddada tan iyo dayrtii.
Meel kastuu joogo Cabdi Awdaawud Iriir, hadduu tago Somaliland ka baxo iyo hadduu Ingiriis ku noqdo, waxaan rajaynayaa khayr iyo caafimaad. Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi isaguna guddoomiye horuu soo ahaa degmada Allaybade, maanta uguma horeyso, waa inaan ka dhashay magaalada, deegaan weeyaan guryahooda agaar.
Halkan hambalyo si kal iyo laaba ugu diraya labada guddoomiye loo kala wareejiyey xilalka, guddoomiyihii hore Doctor Cabdi Daawud Iriir iyo guddoomiyaha cusub Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi. Hadalkayga, Ilaahay xilkaa u fudaydiyo, Ilaahay xilkaa u fudaydiyo.
Leeyahay guddoomiye, Ilaahay caafimaad sariica iyo cibro dheer ha ku siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaa leeyahay xil baad qaaday, xilka Ilaahay ku fudaydiyo, waa mas-uuliyad.
Waa Yaalna Xaaji, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley.